Taliyaha booliska qaybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Daruur, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi ayaa looga hadlay diyaargarowga ku aadan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la filayo in ay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa looga wada xaajooday sidii loo xoojin lahaa amniga magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ah halka ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil heer caalami ah oo ka kala socday booliska AMISOM iyo dowladda UK iyo laamaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Macalin Isxaaq, ayaa markii kulankan uu soo idlaaday warfidiyeenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga hadlay.
Geeko oo maalin Talaado eh, taariikhtana ku beeganto 14-ta Sebtembar, may magaalada Baydhabo nin qabsamay shirkii guddiga farsamada ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka may shir gudoomiyay taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, waana kusimaha taliyaha qeybta guud ee booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cornel Aamin Maxamed Daruur. Shirka geeka ma intis badan laha ku qaaday, isula qaaday oo lagu hadlay, maadaama oo awoodooyinka badan amniga doorashooyinka la saaray, waajibaadkeena la saaray ciidanka booliska guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe iyo degmada Baydhabo doorashooyinka ka dhici doonaan, sidii amni sho lan sugu lahaay, waana lanku miri dhali lahaay ballanqaadkii madaxweynaha oo haay si amniga ankafayla oo doorashooyinka dowlad goboleedeed ku qabsamayeen inay noqdo doonta tan Koonfur Galbeed, maadaama oo madaxweynaha ballan qaaday inay amnishi iyo la suga may leerahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sugaasa ee doorashooyinka iyo ergada iyo may leerahay musharaxiintaba amniga iyo sugaayeen ballan qaadeen. Guddiga farsamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geeka ma intiyo badan xil isku saarena sidii amnigaasaytii lan sugu lahaa iyo lanku shaqeey lahaay. Taliyaha qeybta booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yama in mahadnagay dadka ka qeyb galeen shirka, haanaso in iska shal jareen UNSOM booliis, AMISOM booliis iyo ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybasha shal duwan, saraakiisha iyo saraakiil ku socotay wasaaradda amniga oo ku horeeyay agaasimaha guud wasaaradda amniga.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.